بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aadii ugu dambeeyey. Nimankii munaafiqiinta ahay sifaadkoodii baa ilaahay nooga soo warramay oo alla wuxuuna soo yidhi markii loo yidhaahda kaalaya oo u imaada wixii ilaahay uu soo dejiyey oo qur-aankaas ku jira oo axkaamtii ilaahay ah si laydinkugu xugmiyo, rasuulka u kaalaya sow dhexdiinna u xugmiyo, waxaad arkaysaa howdha ilaahay munaafiqiintu inay kaa jeesanayaan jeesasho. Marka hadda aayahi ilaahay subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu nooga warramayaa munaafiqiinta markii ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ay ka jeesteen iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waxaa weeye cuquuba inay ugaga dhacayso oo hadda kitaabkan markii laga tago cuquubo ayaa dhacaysee. Alla wuxuu yidhi fa kayfa sidee bay yasnacuuna u soo qadaro. Marka fa kayfadan waxaa iska bannaan inay noqoto mafcuulan lificlin maxduufin weeye, mafcuulan limaxduufin ay noqoto oo la yidhahdo yasnacuuna la yidhaahdo kayfa, sida hadda masale majaaliinkuu ku fasiraayo. Waxaa kaloo iska bannaan inay khabaran limaxduufin ay noqoto la yidhahdo markaasi suncuhum kayfa la yidhaahdo, kayfa suncuhum oo markaas saasay noqoto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fa kayfa sideebay yasnacuuna sancaynaayaan, maxay samaynayaan buu dhah ilaahay. Idaa waktigii asaabatum ay asiibto musiibatun musiiba ay asiibto oo cuquuba ay ku dhacdo, bimaakii sababkiisana ay ku asiibto qadamad aydiihim gamcahooda ay hormarsadeen oo kufrigii iyo macaasida ay sameeyeen. Macnaha hadda ilaahay wuxuu ka cabiray bimaa qadamad aydiihim ou dha ilaahay gamcahoodu waxay hormarsadeen. Gamcaha waxaa loogaga cabiray aksarul afcaal ayaa gamcaha ka timaada, ee wixii markaasi afcaalahoo jawaarixda kale lagu sameeyo macaasiya iyo wixii aqwaalo ayaguna lamid bay noqonayaan. Ma waxay awoodayaan weeye markii musiiba ay ku dhacdo inay musiibadaas ay ka jeestaan oo ay ka cararaan? Laa weeye, ma awoodi karayaan. Marka ilaahay wuxuu u sheegayaa haddii waxa weeye ay ka leexdaan in ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga ay u xuguntamaan in musiiba ay ku dhacayso. Marka alla wuxuu dhahay suma jaa'uukadan waxay ku cadfan tahay yasfuduunadii aynu soo maraynayo, yasfuduuna canka suduudan ow dha ilaahay. Suma bacdigeedow dha ilaahay jaa'uuka way kuu imaanayaan munaafiqiintu yaxlifuuna billaahi ayagoo alla ku dhaaranaya. Suma jaa'uuka way kuu imaanayaan yaxlifuuna billaahi alla ayagoo ku dhaaranaya oo dhahaaya in aradnaa maa aradnaa ulama jeedin bilmuxaakamati ilaa kayrika weeye, kayrkaa inaan u xuguntanno ilaa ixsaanan ixsaan mooyaane, sulx ayaan ka wadnay iyo wa tawfiiqan iswaafajin, ta'liif markaas oo laysu dumo bayna alkhasmayni wey labada doodaayo xukunka laysugu soo dhoweeyo. Marka hadalladaas ayay ku qowlayaan. Markii la yidhaahdo maxaad u samayseen arrintan, way dhaaranayaanoo waxay leeyihiin ow dha ilaahay in aradnaa maa aradnaa ulama jeedin taxaakumka kayrkaa aan u xuguntannay ilaa ixsaanan ixsaan mooyaane. Maxaa yeele hadda dadka dad badan oo qaarkiis waxaad arkaysaa dhahaya kitaabka waxaa maaragtay uga leexanaynaa maslaxad iyo waxbaan raadinaynaa. Qolooyinka ahlu nifaaqa ayaa sidaas yidhaahda weeye. Ilaahay way kuu soo cudur daaranayaanow dhahay, waxayna naftooda ku qarinayaan munaafiqnimo. Kolkaasay waxay leeyihin ulama jeedin arrintan ilaa ixsaanan ixsaan mooyaane, sulx ayaanu ka wadnay dadka aanu dhexdooda sulxayno iyo wa tawfiiqan iswaafajin oo labada markaasi qolo oo doodaya la iswaafajiyo. Hadda marka waxaa weeye kitaabka ilaahay wixii laysku waafaji waayey iyo sulxi kitaabka ilaahay laga waayey ayaa meel kale laga helayaa, wax suurtagelaya mahan weye. Marka waxay noqonaysaa xukunka ilaahayba in laga jeestay oo aan dan laga lahayna marmarsiyo la raadinayo, laakiin ilaahay subxaana watacaala cid uu marmarsiyo ka yeelaa ma jirto. Maslaxadu hadda waxaa weeye shareecaday ka mid tahay oo hadda qof haddii masalanba xaqiisi ka sabar la leeyahay ee la maslaxaynaayo oo maslaxa markaasi waxa weeye uu wax ku qaadanayo Ama dadkan iska masaamax la leeyahay, taas laftirkeedu shareecaday ka mid tahay. Laakiin waxaa la diidayaa maslaxa sharciga looga jeesanayo. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay laga soo warramay, aladiina kuwa weeye yaclamullaahu alla uu og yahay maa shay alla uu og yahay fii quluubihim laabtooda ku sugan, nifaaqa iyo beenta ay sheegayaan oy ku cudur daaranayaan alla caalim ayuu ku yahow dha Ilaahay. Marka hadda wax kastoo la sheego oo qofku waxyaabo hadallo iyo uu sheeg sheego in Ilaahay caalim uu ku yahay ayaa Ilaahayna tusayaa. Qofkii markaasi waxa weeye xumaan qarinayane waciid adag ayaa ugu sugan oo Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala, wax Ilaahay laga qari karna ma jiraan. Kolkaasuu dha Ilaahay ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo munaafiqiinta, aladiina kuwa weeye yaclamullaahu alla uu ogaanayo, cilmiga Ilaahay waa qadiima, waa cilmu duhuur weeye, alla waa daahirinayaa maa shay fii quluubihim laabtooda ku sugan oo munaafiqnimoa Ilaahay bannaankuu soo dhigaya. Ilaahay rasuulkiisa oo la khadaabaya faacrid ka jeesow dha Ilaahay canhum kuwaas xaggooda oo ka jeesow dha Ilaahay. Wacidhum waani ayuu dha Ilaahay oo cabsi Ilaahay geli oo alla ku cabsigeli, cadaabkiisa ku cabsigeli ayuu dhahay alle. Faacrid ka jeesow dha Ilaahay canhum kuwaas xaggooda ka jeeso. Wacidhum waaniyow dhah Ilaahay. Waqul waxaa u tidhaahdaa lahum ayaga fii anfusihim fii sha'ni anfusihim naftooda sha'nigeeda waxaad ugu tidhaahdaa qowlan qowl ugu dheh, qowlkaasoo baliiqan oo xayl dheer, qowl oo saameeya weeye oo ka canaananaya munaafiqnimada ay ku sugan yihiin. Waqul waxaa u tira haw dhahay alle lahum ayaga fii anfusihim fii sha'ni anfusihim naftooda sha'nigeeda waxaad ugu tidhaahdaa qowlan qowl ayuu dha Ilaahay, qowlkaasoo baliiqan oo xayl dheer, qowl baliiq u dhahow dha Ilaahay oo aad ku canaananaysid weye, si aad iyo aada u canaano oo u digow dhahay alle subxaanahu watacaala. Wamaa arsalnaa ma anaan dirinow dhahay alle min rasuulin rasuul ma anaan dirin ilaa liyudaaca in la adeeco mooyaane si kale uma dirin, oo waxa markaas uu amraayo ou xugminaayo in lagu adeeco ayaan u dirnay ee in lagu khilaafo uma dirinow dha Ilaahay. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin min rasuulin rasuulow dhah Ilaahay ilaa liyudaaca in la adeeco mooyaane biidnillaahi Ilaahay amarkiisa lagu adeeco. Laa liyucsaa wa yukhaalafu weeye in la caasiyo oo la khilaafo uma dirin buu dhaha alle. Marka haddii Ilaahay rasuulku uu soo diray in la khilaafo ma ahan arrintu weeye. Rasuulka waxaa la doonayaa in la raaco. Haddii haddee rasuulka calayhi salaatusalaam Ilaahay subxaanahu watacaala uu oofsaday wixii uu ka tegayo qur-aankii baa yaallo, asagaa la adee ayaa la raacayaa. Waxaa lagu raacayaa haddana dadkii waxaa weeye mu'miniinta ahaayo culammadii islaamka ayaa lagu raacayaa waxyaabihii markaasi maadaama ayagu warasatul ambiyaa ay yihiin ayaa lagu raacayaa. Alla marka wuxuu dhahay walow goor annahum ayagu id wakti dalamuu ay dulmiyeen anfusahum naftooda oy daaquud u xuguntameen jaa'uuka ay kuu imaan lahaayeen sayidka Maxamedka ahu ayagoo taa'ibiin ah oo fastakfarullaaha alla ay dhaafid ka weydii lahaayeen, wastakfara lahumurasuulu rasuulkuna dhaafid oo u weydii lahaay, lawajadullaaha alla ayay heli lahaayeen tawaaban allihii towbakeen badan towba aqbalid badan inuu yahay, raxiiman allihii naxariis inuu yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala nimankii sidaas sameeyo munaafiqiinta ahay baabu tawba inuu u furan yahay oo ay soo noqon karaan iyo markay soo noqon karaan dariiqa ay soo marayaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inooga warramaya alla wax ugaga aqbalaayo. Hase yeeshee arrintaas ma aysan samaynin. Walow goorow dhah Ilaahay annahum ayagu id waqti dalamuu ay dulmiyeen anfusahum naftooda. Dulmigaanu maxay tahay? Bitaxaakumihim ila daaquud weeye, shaydaanka ay u xuguntameenoo ninkii Kacab ibnu Ashraf ahay ayaa Ilaahay daaquudka uu ku tilmaamaya, horena loogu soo tilmaamay. Marka hadda wixii aan xukunka Ilaahay ahayn oo loo xuguntamo ama wax lagu xugunsado daaquud bay noqonayaan. Jaa-uuka ay kuu imaan lahaayeenow dha Ilaahay waa taa'ibiina weeye, ayagoo noqonayo soo tawba keenaayo. Hadday kuu imaan lahaayeenow dha Ilaahay oo fastakfarullaaha alla ay dhaafid ka weydii lahaayeen, tawba iyo ikhlaas ay la imaan lahaayeen, wastakfara lahumurasuulu rasuulkunuu Ilaahay dhaafid u weydii lahay. Iltifaad ayaa ku sugan oo khitaabkayaa laga milicsaday tafkiiman lisha'nihi weeye, Ilaahay rasuulka sha'nigiisa weyneynaya. Oo Ilaahay wuxuu dhahay wastakfara lahumurasuulu, rasuulka uu masaamixi lahay oo cafi lahay weeye, Ilaahay makfiro u weydiinahay. Maxaa yeele waxaa ayaga ku tacalluqaya laba xaq, xaq Ilaahay kiisaa iyo xaq rasuulka kiisaa weeye. Marka meeshaas waxaa laga qaadanayaa In rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wax walbo ilaahay uu siiyey oo tasarruf uu iska leeyahay, oo dadkii hadda hadday alla u soo noqdaanna inay rasuulkana u soo noqdaan la doonaayo. Maxaa yeele wastakfara lahumurasuulu ayuu dha ilaahay, rasuulkuna u dhaafid u weydii lahay. Marka hadda rasuulka calayhi salaatusalaam xaqiisa ummadda ayuu ku tacalluqaa. Qofkii dembi galane waxa weeye xaqii ilaahay iyo xaqii rasuulka ayaa ku tacalluqaaya. Marka waxaa loo baahan yahay in rasuulka calayhi salaatusalaam la weyneeyo oo la tacdiimiyo. Maxaa yeele ilaahay baa weyneynayo. Alla markau dhahay fastakfarullaaha ou dhahay, intaas ilaahay kuma ekaynin. Ilaahay dhaafid ay weydaysa lahaayeen, rasuulkuna u dhaafid u weydii lahay. Taas marka maxay keenaysaa? Waa inay rasuulka wasiilo ay ka dhigtaan. Wasiilo marka rasuulku inuu yahay ilaahay baa qur-aanka ku caddaynaayo, oo markaasi waxa weeye ummadda inuu nabigeenna calayhi salaatusalaam wasiilo u yahay oo waddadii ilaahay loo maraayay isagu uu yahay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaas ku caddaynaya. Marka haddee tawasulka nabiga calayhi salaatusalaam lagu tawasulayo, wasiilo laga dhiganayo oo ilaahay loogu tawasulaayo, waxay ku caddahay nusuustay ku caddahay. Lawajadullaaha alla ayay heli lahaayeenow dha ilaahay tawaaban, allihii towba aqbalid badan inuu yahay oo towbada aqbalaya, raxiiman allihii naxariista inuu yahay. Hadday dariiqaas ay soo maraan ilaahay subxaanahu watacaala toobadooda ayuu aqbali lahaa ilaahay. Falaa warabbika, fa warabbika rabbigaagaan ku dhaartay ayuu dha ilaahay. Laadaanu wayska filaa layidhi. Falaa warabbika ow dha ilaahay, fa warabbika rabbigaaga ayaan ku dhaartee, laa yu'minuuna ma rumaynayaan, ma rumaynayaan ilaahay subxaana watacaala. Hadda laa yu'minuuna iimaankao dhan miyaa laga anfinayaa mase kamaalul iimaana layidhi? Waxaa la yidhi waxaa laga anfinayaa kamaalul iimaan ayaa laga anfinayaa. Xataa yuxakimuuka intay kaaga soo xuguntamayaan fii maa kii shajara dheehmay baynahum dhexooda isaga dheehmay, uma bacdida laa yajiduu aysan ka helaynin fii anfusihim naftooda xarajan ciriiri aysan ka helaynin mimaa kii qallayta aad xugmisowdha ilaahay, oo wayusallimuu ay ka hoggaansamayaan oy xukunkaaga u hoggaansamayaan tasliiman hoggaansi. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka iimaankooda wax anfinayo ilahay nooga warramaya, oon iimaankooda waxba loogaga soo qaadaynin. Waa inay ilaahay subxaanahu watacaala u xuguntamaan iyo rasuulkiisa wixii dhexdooda isagaga darma. Haddana markii xukunkaasu dhaco waa inayna naftooda cariiri aysan ka helin. Haddana waxaa weeye xukunka waa inay u hoggaansamaan oo aysan mucaarada aysan ka imaanin. Arrintaas ayaa ilaahay nooga warramayaa. Shuruud oo saddexa weeye oo u sugnaatay likamaali aliimaan weeye, iimaanka kamaalkiisa. Qofka haddii shuruuddan laga waayo iimaankiisu kaamil maahan weeye. Maxaa yeelay ilaahay wuxuu yidhi suuratu nuur waana ku tegi doonaahe haddii ilaahay yidhaahdo, waidaa ducuu ila allaahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Haddii loogu yeeray ilaahay iyo rasuulkiisa xukunkooda si alla iyo rasuulkiisa u xukmiyaan, fariiq ayaga ka mid ahaa jeesanow ilaahay. Xaqa markay ayagu leeyihiinne degdegay uga imaanayaan, xukunka ilaahay baysan raalli ku ahaynin. Saddexdaas shardi marka qofkii laga waayey iimaankiisu kaamil maaha, oo wixii markaasi qabsaday ilaahay xukunkiisa aan u bandhigaynin oo maaragtay iyo rasuulka xukunkiisa. Haddana xukunka markau dhaco naftiisa aan markaasi waxaa weye nishaad aan ka helayn oo naftiisa ka helaayo, cariiri ka helaayo wixii la xugmiyey, haddana waxaa weeye hoggaansamaaye. Waxaa shardiga inuu xukunka ilaahay u bandhigo wax allaala wixii markaasi waxaa weeye xugum hau doonaayo. Haddana naftiisa waa inuusan cariiri ka helin haddii lagu xugmiyo, waa in haddana uu hoggaansamaa. Haddii qofka saddexdaas shardi laga waayo iimaankiisu kaamil maaha. Walow goorowdha ilaahay anna annagu katabnaa aanu ku faral yeeli lahayn calayhim korkooda. Haddii masalanba hadda nimankan towbadooda ilaahay uu ka dhigi lahay sidatan sidii ummadihii naga horreeyey, inayna waxba markaasi soo noqo lahaynin ayaa ilaahay noo caddaynayaa. Walow goorowdha ilaahay anna annagu katabnaa aanu ku faral yeeli lahayn calayhim korkooda an iqtuluu dila anfusakum naftiina dila. Antaan mufasiro weeye, an iqtuluu dila anfusakum naftiina dila, aw ambase ukhrujuu bixiya min diyaarikum daarihiinna ka bixiya, sidii reer banu israa'iil la yeelo toobadooda inay naftooda dilaan ay ahaado. Maa facaluuhu ma faleenow ilaahay shaygaas lagu faral yeelay. Ilaa laakiin ayuu dhi ilaahay qaliilun wax yar ayaa fali lahay u dhi ilaahay. Ilaa qaliilun rafca haddii la akriyo waa bedel weeye, nasbana waxaa weeye cala alistisnaa weeye. Ilaa laakiin ayuu dhi ilaahay qaliilun wax yar ayaa fali lahaa ayuu dhi ilaahay, oo minhum ayay ka mid ah, inta kalentood ma yeeli lahayn.
Walow goorowdha Ilaahay annahum ayagu facaluu ay fali lahaayeen maakii yuucaduuna bihi lagu waaninaayo oo daacada rasuulkaa, lakaana kaas wuxuu ahaa lahay khayran lahum mid u khayra ayuu ahaa lahay, waashadda mid daran ayuu ahaa lahay tasbiitan sugidda oo iimaankooda la sugoo la xaqiijiyo. Walow goorowdha Ilaahay annahum ayagu facaluu ay fali lahaayeen maakii yuucaduuna bihi lagu waaninaayo, lakaana kaasowdha Ilaahay ayaa khayran lahum khayr u ahaa lahay, waashadda kaas ayaa daraa lahay tasbiitan sugidowdha Ilaahay iimaankooda la sugo. Waidan waktigaasow dha Ilaahay ay low sabatuu weeye hadday sugnaadaan oo iimaankooda xaqiijiyaanne, la aataynaahum waxaanu ka sii lahayn min ladunnaa agtaynow dha Ilaahay ajran ajir ayaanu ka sii lahayn, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Waidan waktigaasow dha Ilaahay la aataynaahum waxaanu sii lahayn min ladunnaa agtayna aanu ka sii lahaynay ajran ajirow dha Ilaahay, ajirkaasoo cadiiman weyn, kaasoo jannaha weeye. Wala hadaynaahum waanu hanuuni lahaynay siraadan dariiq ayaanu ku hanuuni lahaynow dha Ilaahay, dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan. Wala hadaynaahum waan hanuuni lahaynow dha Ilaahay siraadan dariiq ayaanu ku hanuuni lahayn, dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan. Marka haddii waxaa weeye dadku Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisu waxay ku waaninay ay qaataan, iimaankooda ayaa xaqiiqoobi lahay. Haddii iimaankooda xaqiiqoobane Ilaahay agtiisa ajir weyn bay ka helayaan, haddana Ilaahay dariiqa mustaqiimka ayuu ku toosi lahay. Waman yudic illaahow dha Ilaahay alla ruuxi adeeca warasuula rasuulkana adeeca, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay maca aladiina kuwa micgooday ahaanayaan ancamallaahu alla uu nimceeyey calayhim korkooda oo min annebiyiina nabiyaala ah, waasidiiqiina runbadanayaalaha, washuhadaa'i shuhadaa, wasaalixiina saalixiina, waxasuna ulaa'ika kuwaas ayaa wanaagsanaaday rafiiqan ow dha Ilaahay la rafiiqidda oo jannada lagula rafiiqo. Ayadda aynu meeshaan ka gelayna intaanan macnaheeda u gelin, waxay soo degitay baa layidhi aayaddaanu bacdu saxaaba, saxaabada qaar ka mida ayaa nabigeenna waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, kayfa naraaka fi ljannati wa anta fi darajaati alculaa wa naxnu asfalu minka. Waxay yidhahdeen rasuul allow, seenkuugu arkaynaa jannada adigoo derajo oo sarraysa ku sugan oo naga koreeya, annaguna aan kaa hoosayno, saan isu arkaynaa. Ilaan waxaan doonaynaa inaan jannada kugu aragnee, see markaasi waxaa weeye aanu ku arkaynaa. Marka in lays arkaayo ciddi isjeclu ay is arkayso, rasuulka calayhi salaatu salaam la arkaayo oo jannada lagu arkaayo, qofkii mu'mina oo Ilaahay ahlu janno uu ka dhigay rasuulkiisa uu soo booqanayo u tegaayo, ayaa Ilaahay subxaana watacaala aayaddatan ku caddaynaya iyo axaadiisba. Markay asxaabtu sidaas yidhaahdeen, darajada nabigeena calayhi salaatu salaam oo jannada darajo ka sarraysa ma jirto oo makhluuq la siinaayo, darajada ugu sarrayso jannada nabigeennaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda su'aashan waxay yidhahdeen culummadu siday asxaabta ugaga timiday, haddana waxaa weeye ambiyadana waa uga imaanaysaa, oo ambiyada Ilaahay xataa rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waa ka derajo sarreeya. Fa innahu aclaa min jamiici almakhluuqaat cala alidlaaq weeye, xata alambiyaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waa ka sarreeyaa makhluuqaadka dhammaantooda cala alidlaaq weeye, xataa ambiyadaba Allah ka dhigo. Maxaa yeele waa taw dhahay caarifkii Imaam Albuusiiri, kayfa tarqaa ruqiyaka alambiyaau yaa samaa'an maa daawalathaa samaa'u, waa taw dhahay. Waxau dhahay sarrayntaada say maaragtay yaa ku gaari karaan ambiyadii ou dhahay, derajadaada sarraysa say ku gaari karaan ou dhahay. Yaa samaa'an ou dhahay kan samada ahow maa daawalataa samaa'u, samana aysan la dhirirsami karin. Rasuulka calayhi salaatusalaam samo ayuu ku shabahay, maxaa yeele sama way naga fog tahay, samo oo samo oo la dhirir ah oo meelo joogta nabiga ah oo cidu gaari karaynin, see markaasi waxau dhahay derajadaada amase waxaa weeye makaankaaga sarreeya say ambiyadu ku gaari karaan, waa maya weeye. Marka aayadda anaa soo degtay isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala sugaaya arrintaas. Alla marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waman yudic illaaha alla ruuxi adeecow dha Ilaahay, warasuula rasuulkana adeeca waxa uu amraayo, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay maca aladiina kuwa micigooday ahaan la jirankooda ancamallaahu alla uu u nimceeyey calayhim korkooda. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka adeeca oo mu'mina intaan oo dhan oo inta lagu sheegi doono micigooda ayuu noqonayaa maalinta qiyaamo. Maxaa yeele qofkaasu waxaa weeye intaan hadda la sheegaayo waa jecel yahay. Rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatusalaam, almar'u maca man axabba yowma alqiyaamati. Qofku qofkuu jecel yahay ayuu maalinta qiyaama micigiisa noqonaya.
Welidaa ayaa marka waxaa loo baahan yahay dadka wanaagsan oo ahlu khayrka in la jeclaado oo maxabadooda lagu dadaalo iyo suxbadooda ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay si maalinta qiyaamo micgooda aad u ahaatid. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala fa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay maca aladiina kuwa micgooda ay ahaanayaan la jirankooda ancama allaahu alla uu u nimceeyey calayhim korkooda uu nimceeyey. Markaasaa ilaahay caddaynayaa oo min annebiyiina nabiyaala ahow dha ilaahay, waasidiiqiina runbadanayaalo ah. Waxaa la caddaynayaa kuwii ilaahay u nimceeyey, markaasuu min annebiyiina u dhah ilaahay. Macnuhuna waxaa weeye qofka alla adeeca kaana rafiiqan, rafiiq ayuu la noqonayaa oo jannaduu kula rafiiqayaa liman dukira intaa la sheegay. Hadda arrintan lala rafiiqaayo wax safar loo gelaayo maaha, wax mashaqo iyo dhibaato loo maraayo maahan, bal waxaa weeye qofkan ilaahay subxaanahu watacaala kashfiga ayuu ka faydayaa. Oo waxa weeye qofkan labadan qof oo markaas si isu imaanaysa kashfigaa la isaga faydaya jannada. Markaasuu midba midka kaleentood asoo darajadiisa jooga ayuu meeshiisa inay isu dhowaadaan ay meeshiisay ka sheekaysanayaan. Meel meel loo koraayna ma ahan weeye, meel loo hoos loo degaayna ma ahan weeye. Ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliina waa sow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Shaksigu markuu tamaniye nabiga inuu arka calayhi salaatu wasalaam iyo inuu la sheekaysto, arrintaasaa u xasilaysa mashaqo la'aan iyo guurid la'aan. Meeshaada jannadaada adoo iska fadha ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaad la kulmaysaa, iyo qof kasta oo mu'mina si kastaba ha kaaga derajo sarreeye meeshaas ayaad kala sheekaysanaysaa. Jannada ilaahayna wax dhibaataa oo ay leedaha ma jirto. Qofkaad jeceshaa maanta hadduu masalanba kaa fog yahay safaraad u aadaysaa, ama hadduu guri dabaq kaa sarreeya joogo meeshaad sii fuulaysaa, waxaas ma jirta jannada. Markaasuu dha ilaahay min annebiyiina nabiyaala ah wasidiiqiina runbadanayaala ahu dha ilaahay. Sidiiqiintu waxaa layidhi sidiiqiyadu waa derajo ku xigta nabinimadaa layidhi. Sidiiqiintana waxaa weeye waxaa ra'iiskooda sayidina Abubakar Sidiiq weeye, sida bacdu alaxaadiis soo aroortay. Wasidiiqiina u dha ilaahay subxaanahu watacaala runbadanayaalo ah. Afaadilu asxaabil ambiyaa'i weeye, ambiyada asxaabtooda kuwii afaadisha ahay loola jeeda, runta ayay ku xayl dheeraadeen iyo rumaynta weeye. Washuhadaa'i yow dha ilaahay subxaanahu watacaala shuhadaa kuwa ilaahay jidkiisa lagu dila weeye. Wasaalixiina saalixiin suusuubana oo intaan la soo sheegay kayrkooda, intaasba maalinta qiyaamo micgooda ayaa la noqonayaa. Waxasuna ulaa'ika kuwaas ayaa wanaagsanow dha ilaahay rafiiqan la rafiiqidda oo jannada lagula rafiiqo weeye. Kuwaas oo jannada lagu rafiiqo aad iyo aad u wanaagsan tahay. Dadkii lala rafiiqi lahay waa kuwa wanaagsan. Hadda haddii jannada la yidhi adduunyadana kadaalika weeye. Dadka wanaagsan oo saalixiinta la rafiiqidooda ayaduna aad iyo aad u wanaagsan tahay. Maxaa yeele rafiiqidaas waxay kuu geynaysaa ilaahay jannadiisii bay kuu geynaysaa weye. Maalinta qiyaamo ru'yadoodaa lagu istimtaacaya iyo ziyaaradoodaa layidhi, iyo markaasi micgoodoo la xaadiro. Inkastoo maqarkoodu markaasi derajo caaliya uu yahay haddii qayrkooda loo nisbeeyo. Daalika kaasow dha ilaahay mushaaru ilayhi waxaa weeye kownuhum maca man dukira weeye. Dadkaasu inay ahaanayaan kuwaan intaa hadda la soo sheegayo nabiyaasha laga soo bilaabo ilaa saalixiinta ay micgooda ahaanayaan. Daalika kaasiyow dha ilaahay alfadlu fadli weeye oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku tafadulay, ee macnuhu ma ahan inay ayagu daacadooda ay ku gaareen weeye. Marka arrintu saas weeye. Daalika kaasiyow dha ilaahay alfadlu fadli weeye, fadligaasoo min Allaahi ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaahi allahna ku kaafiyow dha ilaahay caliiman cilmi ilaahay baa ku kaafiya. Sababka aakhiro weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa cilmi ku kaafiyo. Waxa ilaahay subxaanahu watacaala idinkaga khabraayo ilaahay isaga ayaa og oo siduu idinkaga khabraayo weye. Walaa yunabi'uka mislu khabiir. Ilaahayga maaragtay caalimkaana oo shay kasta baatin iyo daahir u ogne sow kuugu warramo cidi kuugu warrami mayso. Daalika kaasow dheh ilaahay subxaanahu watacaala mubtada weeye, alfadlu fadli weeye khabarkii ah, fadligaasoo minallahi ilahay xaggiisa ka ahaaday. Hadda ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga warramayaa amuuraha kan waxa lagu gaaraayo oo darajadatan lagu gaaraayo fadli ilaahay subxaana watacaala kiisa inay tahay, oo markaasi camal iyo daaco aan la nimida inaanan ku gaaraynin, laakiinse waxaa meesha ku jirta camalka iyo daacada lala imaanayo sababay u yihiin. Marka horta sabab waa loo baahan yahayo, qofku hadduusan sabab la imaanin derajaba gaari maayo. Horta waxaa la rabaa inaad sababowdid Wax markaasi bilaa sabab iska yimaada waxaa ka jira nabinimadaa ka jirta, laakiin waxyaabahan kaleoo maqaamaadka ahu sababay u baahan yihiin, waa inaa adiga sabab aad u noqotaa weeye. Alfadlu fadli weeyow dheh Ilaahay oo minallaahi ley xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaahi alla ayaana ku kaafiyey addoomankiisa, ama sawaabinta aakhiro laysi sawaabinaayo oo addoomanka la sawaabinaayo caliiman cilmi alla ayaa ku kaafiya dha Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala amuurtaas asaga ayaa cilmi ku kaafiya. Marka haddaba aayaddaas maxaa ku sugan aakhirkeeda? Dadka mu'miniinta wacdi wanaagsan ayaa ugu sugan. Maxaa yeele waxa allaala waxay samaynayaan wax Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa lagu ogyaha weeye. Cilmiga Ilaahayna wax ka lumaayo maahan, oo camalka ina la sameeyo camal kaa lumaayo weeye, kaa lumi maayo, oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuu og. Haddana waxaa bilcagsi ah, qofku xumaan hadduu uu sameeyane Ilaahay caalim buu ku yahay subxaana wa tacaala. Walaa yunabi'uka mislu khabiirin, Ilaahay khabiirkaa masalkiisa oo kalena cidu kuugu warrami mayso. Axwaaluljanno iyo keyrkeedaba Ilaahayga khabiirkaa sow kaaga warramo cidu kaaga warrami mayso, oo daahir iyo baatinka amuurta ogsoon. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax walba isaga ayaa ogsoon. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay arrinta sida Ilaahay kuugu warramo cid markaasi kuugu warramaysahay ma jirto weeye. Marka waxaa la rabaa sida Alla wax noogugu sheego inaanu u qaadanno oo aan u xaqiiqsanno ayaa loo baahan yahay, oo waxaa weeye shaki iyo shubho midna aysan noogaga jirin. Maxaa yeele qofka haddii waxaa weeye iimaankiisa shaki ugaga jiro ama Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa wax ka yimiday, taas waxay noqonaysaa iimaan noqon mayso. Shakiga waxaa loo baahan yahay in laga saaro, waxaa weeye yaqiin baa la doonayaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii lagaaga sheego waa inaad yaqiin aad u rumaysaa. Haddaad shaki ou kaaga jiro iimaanba ma jira wey, kaas iimaan waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa weeye marka kuwa fii quluubihim maradun Ilaahay uu yidhi, kuwa quluubta markaasi maradku uga jira weeye. Maxaa yeele haddaad diintaada iyo Ilaahay rasuulkiisa wax kaaga yimid aad shakisan tahay, meeshaas iimaan ma yaallo. Shakina waxaa weeye lagu noqon maayo mu'min, lagu noqon maayo, kufri bay keenaysaa. Ilaahay rasuulkiisa waxaad ka maqashay hadday kaa noqdaan wax shakiya ama wahmi oo ku jiro, taas waxa weeye iimaan noqon mayso. Marka waxa weeye casharkeenni intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.